يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaynu ku dhex jirnay halka uu sheekhu yidhi: almarjicu fi tafsiiri alqur'aan, qur-aanka tafsiirkiisa halka loola laabanayo ee loola noqonayo marka la rabo in la tafsiiriyo. Wuxuu sheekhu soo sheegay qur-aanka tafsiirkiisa ugu horeyn in loola noqonayo qur-aanka oo lagu fasiri doono Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa qeybtiiba qeybtiisa kale, fa yufasaru alqur'aanu bilqur'aan, lianna qur-aanku isagaa iscadeeya. Marka aayad wixii si guud loo sheegay ayaa waxaa lagu balballaarinayaa meel kale oo isla qur-aankii ka mid ah. Markaa si fiican loo fahmo qur-aanka waxa loo jeeday iyo macnihiisu waxa uu yahay, tafsiirkiisa waxaa loo noqonayaa isla qur-aanka. Tallaabadaasi waa tallaabada koobaad. Qodobka labaad ee ka mid a meesha loo noqonayo qur-aanka marka la tafsiirinayo, ba kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa in loo noqdo. Oo marka qur-aanka la tafsiirinayo meesha labaad ee loo noqonayaa waa rasuulka hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa yufasaru alqur'aanu bisunna, qur-aankii waxaa lagu fasirayaa sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lianna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay rasuulka Ilaahay muballiqun can illaahi tacaala, waa mid inaga soo gaadhsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, oo diintan Ilaahay buu subxaana wa tacaala inaga soo gaadhsiiyey. Isagaa qur-aanka lagu soo dejiyey oo diinta lagu soo dejiyey oo loo waxyooday. Ilaahay baana amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo waxa lagu soo dejiyey diinta ah. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rabbigaa xaggiisa waxa lagaaga soo dejiyey ummadda gaadhsii baa rasuulka la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa aclamu nnaas, rasuulku waa ka ugu aqoonta badan le dadka, bimuraadi illaahi tacaala, Ilaahay muraadka iyo danta uu ka leeyahay, bikalaamihi hadalkiisa, qur-aanka macnihiisa iyo ujeedadiisa iyo waxa qur-aanka loo jeedo macno ahaan dadka waxa ugu aqoon badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in loo noqdaa marka qur-aanka la tafsiirinayo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnihii nebiga ayaa loo noqonaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam guud ahaan qur-aanka waa uu inoo tafsiiriyey, oo waxaa jira aayado fara badan oo tafsiirkoodu nebiga uu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Sheekhaa markaa tusaalayaal inoo keenaya meelo fara badan oo nebigu uu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo la hayo tafsiirkii rasuulka iyo wixii uu aayaddaa ku fasiray, dee meel kale loola noqon maayo oo ka duwan ee tafsiirka rasuulkeenu qaadanana calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa marka la eego wixii rasuulku uu hadal ahaan inoogu sheegay tafsiirkiisa oo tafsiirka qur-aanka ka mid ah. Si kale haddaynu u eegno noloshii rasuulku waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam nolol guud ahaan ku dhisan inay diinta Ilaahayna barto, oo qur-aanka uu rasuulku ina baro, inoo sheego macnihiisa iyo axkaamtiisa. Marka intaasoo dhacdo oo kala duwan oo rasuulka la weydiinayay oo xukunkooda uu sheegayey ayaa waxay ku dhisnayd qur-aankay ku dhisnayd. Markaasaa shay mutlaqoo la sii daayey sida loo fahmayo iyo waxa lagu qeydayo ee lagu dabrayo si macnihiisa loo fahmo uu rasuulku inoo balballaadhinaya calayhi salaatu wasalaam. Shay caam ah oo wax badan koobsanaya ayaa waxyaabaha la raba in laga soo reebo rasuulkaa inoo sheegayay calayhi salaatu wasalaam, Oo Qur-aanka waxa weeyaan cumuumkiisa sunnaha ayaa lagu takhsiisiyey, mudlaqiisa sunnaha ayaa lagu qeyday, kiisa aan inoo caddayn sunnaha nabiga lagu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam, wixii inaynu fahno u baahan. Marka meesha loo noqonayo labaadi waa sunnaha nebiga. Walidaalika arrinkaa waxaa u sugnaaday amhilatun tusaalayaal, minhaa waxaa ka mid ah kow qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, wa ziyaadatun iyo dheeraad. Alxusnaa waa jannada, ziyaada dheeraadka rasuulkaa inoo fasiray calayhi asalaatu wasalaam ziyaada waxa loo jeedo. Faqad fasara annabiyu sala allahu calayhi wasalam aziyaada, wuxuu rasuulku ziyaadada uu ku fasiray binnadari ilaa wajhi illaahi tacaala, eegmada la eegayo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa, oo wax dadka ahlu jannaha ah maalinta qiyaame la siiyo oo loogu nicmeeyo oo ka qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan waxa weeyaan ma jiro. Markay jannada galaan waxa ugu qiimaha badan oo ay jannada ku helayaan waa aragtiday arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fima rawaahu bnu Jariir wa bnu Abi Xaatim sariixan, waxaa arrinkaasi uu ku soo arooray, uu ku sugnaaday xadiidka uu soo wariyey Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim sariixan, isagoo cad, min xadiidi Abi Muusa, waa xadiidka Abu Muusa ku soo arooray Alashcari, wa Ubay ibn Kacab, iyo saxaabiga Ubay ibnu Kacab. Wa rawaahu Ibnu Jariir min xadiidi Kacab ibnu Cujra, Ibnu Jariirna uu kusoo wariyey sida oo kale isagoo saxaabiga Kacab ibnu Cujra ka warinayo. Wa fii saxiixi Muslim, saxiixa Muslimna waxaa ka sugnaaday markaa Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim iyagoo Abu Muuse iyo Ubay ibnu Kacab ka warinaya si cad ayaa waxaa ugu soo aroortay xadiidka ay soo saareen aziyaada inuu nebigu ku fasiray annadar ilaa wajhi illahi tacaala. Sidoo kale Ibnu Jariir isagoo saxaabiga Kacab ibnu Cujre ka warinaya ayaa isna uu soo saaray xadiidkaa tilmaamaya inuu nebigu ku fasiray aziyaada annadar ilaa wajhi illahi tacaala. Wa fii saxiixi Muslim, saxiixa Muslim waxaa ku sugan can Suhayb ibni Sinaan, isagoo Suhayb ibnu Sinaan ka wariyey Muslim, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Suhaybna uu nebiga ka warinayo. Fii xadiidin, xadiid baa ku sugan, qaala fiihi, nebigu dhexdiisa yidhi: fayukshifu alxijaab, Allah subxaana wa tacaala teedka iyo xijaabka u kala dhexeeya isaga iyo addoomihiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka qaadaya oo waa uu faydaya. Famaa uctuu shay-an, ahlu jannaha lama siin shay axabba ilayhim ay uga jacayl badan yihiin min annadari ilaa rabbihim caza wajal, eegmada ay Rabbigood eegayaan ay arkayaan wax ay uga jacayl badan yihiin ahlu jannaha jannada dhexdooda laguma siinayo. Waa shayga ugu qiimaha badan leh iyo nicmada ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan maalinta qiyaame. Huma talaa hadihi alaaya, deeta wuxuu nabigu aqriyay calayhi asalaatu wasalaam aayaddan. Xadiidkaa marka uu sheegay ayaa aayaddan nabigu uu aqriyey: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagsanaaday waxa u sugnaaday tii wanaagga badnayd oo jannada ah, addaaru lxusnaa, wa ziyaada, iyo dheeraad baa u sugnaaday. Marka dheeraadkaasi ma dheeraad un xagga naciimka iyo nicmada ahbaa, ma dheeraad xagga cunitaanka iyo cabitaanka ahbaa, ma dheeraad nicmooyinka kale ku saabsan baa? May, intaa midna looma jeeda. Halkan waxaa loo jeedaa aragga Ilaahay subxaana wa tacaala arkayaan ayaa loo jeedaa. Waxaana sidaa ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed ba ahlulbidcu markay diidaan aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo ayaa halkan ziyaada waxay ku fasirayaan waxyaabo kale oo naciimka loo kordhiyo iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo nicamka kale jannada lagu helayo iyo waxyaabahaasay ku fasirayaan, leanna iyagu ma ogola oo ma aaminsana aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo.
Way inkireen oo way diideen. Waxayna u diideen, maxay u diideen baa la odhan karaa? Waa sida iyagu sheegayaane, macno qaldan bay iska dhaadhiciyeen, oo inay iska dhaadhiciyaan waa qaldanaa. Fikir dheeraada oo waxyaabaha qaar ay qodqodayaan aan loo dirsanna way galeen. Ilan diintu waa itibaac sideedaba, diintu waa wax la raacaya un. Inaad adigu maskaxdaada ku wada fahanto oo shay walba xaqiiqadiisa aada gaadho cidba kugumay kalifin. Wuxuunbaa lagu uri diintu Ilaah xaggiisa ka timid, sidaa lagugu sheegay u rumee una raac. Inuu qofku sii qodqodo ama shay walba uu gaadho guntiisa wuxuu samayn karana ma aha, wuxuu garan karana ma aha, wax loo dirsadoo lagu kalifayna ma aha. Markii la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannuhu maalinta qiyaamo way arkayaan, ayaa waxay yidhahdeen lama arkayo Ilaahay, Ilaahay aakhiro laguma arkayo. Oo maxaa u diideysaan? Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa la arkayaa bay yidhaahdeen, kow waa inuu dhan kaa xigaa, dhan buu kaa xigi doonaa. Dhan marka uu kaa xigana waxaa ka soo baxaysa halkaasoo ka dhalanaysa Ilaahay jiho jihaadka ka mid ah inay koobto. Wax Ilaahay koobaana ma jira bay yidhaahdeen. Markaa Ilaahay lama arkayo qiyaamaha. Waxyaabo isku xidhxidheen aan loo dirsan inay isku xidhxidhaan. Markaa waxay kule haddii Ilaahay baa la arkayaa la yidhaahdo qiyaamaha, Ilaahay addoonkii jihuu ka xigi doonaa jihaadka ka mid ah. Markuu jiha ka xigana de waxaa ka soo baxaysa Ilaahay in jihadii koobasaba, Ilaahayna jihaadkaa kooban lama odhan kara bay yidhahdeen. Marka Ilaahay lama arkayo. Waxaa loogu jawaabayaa ugu horeyn, cid idinku tiri Ilaahay jiha koobasa horta ma jirtaba. Ilaahayna jihaadka isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Jihaadkuna waa makhluuq, waa wuxuu Ilaahay abuuray. Kana dhalan mayso Ilaahay marka la arkayo subxaana wa tacaala jiha koobaysaa inay jirto ka dhalan mayso. Idinkunbaa mooday, maskaxdiidana saa ugu fahmaye, qasab maaha, wax laazimayana maaha, wax meesha imanayana maaha. Wax Ilaahay koobayoo jihaana ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Jihaadka aad sheegaysaan iyo makhluuqaadka oo dhanba waa makhluuq Ilaahay baana subxana wa tacaala abuuray. Isagaana inoo sheegay oo Qur-aankana inoogu sheegay in la arki doono, nebigaana inoo sheegay sunnaha Ilaahay subxaana wa tacala in la arkayo. Marka intaa in lagu gaabsado lainoo sheegay waajibkeenu weeyaan. Waxay yidhaahdeen midda kale waxaa meesha ka soo baxaysaa haddii la yidhaahdo Ilaahay baa la arkayaa qiyaamaha, Ilaahay in la koobo oo aragti lagu koobo. Ilaahayna aragti laguma koobi karo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkayaa marka la yidhi aragti baa lagu koobayaa lama sheegin. Ilaahayna aragti laguma koobi karo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna aragti laguma koobi karo. Qur-aankaana sidaa inoo sheegay, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Aragyada iyo indhuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ma koobayaan, oo qofku mid Ilaahay ka buuxsan karo wada arkaya ma ah. Ilaahay baa makhluuqaadkiisa iyo aragyaashoodaba koobaya. Kaas waa macne. Macnaha labaad, waxyaabaha makhluuqa ah Ilaahay marka laga yimaado, waxaa jira wax fara badan oo weynida uu weyn yahay qofku uuna ka buuxsan karinba, uuna wada arki karin. Ilaahay maxaad umalayn subxaana wa tacaala? Hadda cirku waa makhluuq. Qofka samada iyo cirka eegis idhaahdaa cirka oo dhan ma wada arki karo. Intaa u muuqatoon buu arki karaaye, inta dhinacyada kale ka xigta iyo inta kasii xaggaa dambe xigta qofku ma arki karo. Intaa u muuqatee ka horeysa indhihiisu ay ku aadan yihiin unbuu qofku arkayaa. Waa samaawaadka. Dhulkaasaa kuula mid ah. Masaajidka hadda aynu dhex fadhino dhammaantiin ma arki karno, qaybay naga qarsoon baa jira. Makhluuqa daciifkaa hadday dhacdo inuuna qofku ka weyn uuna wada arki karaynin, Allaha khaaliqa ah subxaana wa tacaala sideeba u dhici kartaa in la yidhahdo waa la wada arkaya? Ilaahay subxaana wa tacaala waynu arkaynaa, inaynu arkaynana isagaa inoo sheegay, aragtina kaga bogan mayno weynidiisa awgeed. Tushuushkaa uu qofku isku furayo awgeedna inuu Qur-aanka iyo xadiidka u diido maahee, intaa loo sheegay inuu ku gaabsado ayaa laga rabaa. Ilayn walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Ilaahay makhluuqaadka muxuu yihi? Shay cilmigiisa ka mid ah addoomuhu ma koobi karaan, ma wada garan karaan. Intaa laynoo sheegay un baynu ku gaabsananaa, waynu rumaynaynaa.
Sidaa Qur-aanku u sheegay baad u rumaynaysaa. Inaad sii baadhbaadho oo sii qodqoddo oo tobanaan su-aalood iska weydiiso waa shay bidco ah, sax ma aha. Saxaabaduna nebiga waxaasoo su-aalaha may weydiin. Markaa su-aalo qaldan arrinka caynkaasiya ayaa markaa uu noqonaya. Sida awgeed in loo jeedo ziyaadada halkaa eegmada Ilaahay subxana wa tacala la eegayo, nebiga inoogu fasiray calayhi asalaatu wasalaam. Tusaalaha labaad, qowluhu tacaala, waa hadalku Ilaahay yihi: waacidduu lahum, u diyaar garooba gaalada, ma statactum, waxa aada kartaan oo min quwatin, awood ah. Awooddaasi waa maxayna? Faqad fasara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu ku fasiray alquwata, awoodda waxa uu ku fasiray biramyi, ganista wax la ganayo ee wax la tuurayo, shiishka wixii la ganayay in la diyaarsado iyo qaabkii loo ganayeyna in la barto. Rawaahu Muslim wagayruh min xadiidi Cuqbata ibni Caamir radia allahu canhu, oo rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. War hoy, awoodda Ilaahay uu sheegayaa waa ganista qalabka lagu dagaalamayo iyo hubka la ganayo, la tuurayo, hadday tahay warmihii iyo hadday tahay leebabkii iyo hadday tahay waxa maanta lagu dagaalamay jira, intaba dee ganis iyo tuuris bay u baahanayaan, qaabkii loo tuurayey iyo farsamadeedii in la barto. Marka ramyigaa iyo waxaa lagu dagaalamayo ee qofka isagoo meel fog jira la rabo in aaladii iyo qalabkii iyo hubkii lagu dagaalamayey lagu tuuro, dee qaabkii loogu tuurayey in la barto, shiishkii la barto, oo qofku hubkiisa uu haystaaba uuna kaga dhammaanin, waxa weeyaan isagoo la waawaayaya oo meelo kaloon loo dirsan wixiiba ku tuuraya oo hubku halkaa uu kaga dhammaanin looma baahna. Waa inuu bartaa, uu qof tooba bartay uu noqdaa. Markaa saasuu nabigu ku fasiray calayhi asalaatu wasalaam. Marka wixii xilligaa joogay ayay dadku baranayeen, iminkana wixii jiree lagu dagaalamo ee la ganayo la tuurayo ayaa markaa waxa weeyaan dadku ay ku diyaar garoobi doonaan oo la baran doonaan. Ka quwada iyo awoodda iyo ramyiga uu rasuulku ku fasiray calayhi asalaatu wasalaam waa awooddii xisiga ahayd. Ta kale macnawiga ah, in si macna ahaana gaalada loola dagaalamo, iimaaniyan loogu diyaar garoobo, in si macnawiyan ah gaalkii iyo gaaladii loogu diyaar garoobo, dee Qur-aanka iyo sunnaha nebiga ee kale ayaa markaa inoo sheegaya inay dadku iimaankoodii xoojiyaan, Ilaahay waajibaadkiisa ay kasoo baxaan, muxaramaadkeeda ay ka dheeraadaan. Labadaas markay isbiirsadaan, labada awoodood markay isbiirsadaan, macnawiyan inay dadku ay diyaar u yihiin, xisiyanna ay diyaar u yihiin, waa markay cadowgooda ka gacan sarayn karaan oo ay noqon doonaan qaar iska difaacay oo iska qaban kara. Kalaamu saxaabati radia allahu canhum, jim, meesha saddexaad ee tafsiirka loola noqonayo waa kalaamu asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada hadalkooda. Oo dee saxaabaduna Qur-aanka way fasireen, oo ardaydii nebiga iyagu haayeen calayhi salaatu wasalaam, cilmiga iyo Qur-aankana waxay ka qaateen ee tafsiirkiisa nabigay kala kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Waa ardaydii nebiga ka aflaxday, iyaguna arday bay sii yeesheenoo dadkii nebiga aan la kulmin laakiin saxaabada la kulmay oo ardayda ahaa oo cilmigan bartay, waxaa mucalimiin u noqday saxaabada. Markaa saxaabada diintii bartay, cilmigay nebiga ka qaateen ee kala kulmeen ayaabay taabiciintii iyo saxaabadii yaryarayd ee nebiga waxa weeya aan aada ula kulmin oo nebigu uu dhintay iyagoo yaryar, saxaababa ha ahaadaan laakiin iyagoo yaryar waxa weeyaan dhintay, oo saxaabada waaweyn la kulmay, iyo taabiciintii kale guud ahaanba nebiga aan la kulmin ee saxaabadun la kulmay, saxaabadii rasuulka la kulantay baa Qur-aankii u tafsiirisay oo u macnaysay oo bartay. Cid Qur-aanka macnaysa marka nebiga laga yimaadana, cidda ugu fiican waa saxaabada, lianna iyagu Qur-aanku xilliguu soo degayna way noolaayeen, waxyaabuhu Qur-aanku kusoo degay oo dhanna way arkayeen, oo Qur-aankoo soo degaya ayaabay ka warqabeen. Marka.
Markaa goobtuu kusoo degay iyo cidduu kusoo degay iyo sababtuu kusoo degay waxaba way arkayeen, si fiican bay u fahmeen. Meel hadday wax ka dhacaan goobjoogna aad tahay, waxaa dhacay iyo cidduu ku dhacay iyo qaabku u dhacay iyo wixii sababayba aqoon dheeraadaad u leedahay. Laakiin qofka aan xilligaa joogin looga sheekeeyaa la mid ma aha kii xilligaa joogay. Intaa waxaa u dheer waxay fahmi waayaanna rasuulka weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagaa ugu aqoon badnaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka tafsiirkiisa. Marka iyagaa loola noqonaya. Waxaan leenahay talow aayadahan iyo qur-aankan saxaabadu maxay ku fasireen, laa siyamaa gaar ahaan dhawu lcilmi minhum, kuwoodii cilmiga u saaxiibka ahaa, waalcinaayati bitafsiir, iyo cinaayada iyo ku dadaalka daryeelka ay tafsiirka u leeyihiin. Ilan saxaabada rasuulku way badnaayeen, qaar aqoontoodu koobnayd baa ku jirtay, qaar aqoontoodu dhexdhexaad ahayd baa ku jirtay, qaar aqoontoodu aada u badnayd ayaa ku jirtay. Qur-aanka way kala yaqaaneen, fiqhiga way kala yaqaaneen, tafsiirka way ku kala fiicnaayeen. Iyagoo intuba aqoon lahaa bay haddana aqoontoodu ay kala tagsanayd. Marka kuwii aqoonta dheeraadka u saaxiibka ahaa, tafsiirkana sida gaarka ah cinaayada iyo daryeelka iyo dadaalka ugu bixin jiray, in kuwa caynkaasiya hadalladoodii iyo qur-aanka waxay ku tafsiiriyeen in la ogaado oo qur-aanka lagu tafsiiriyo waa qodobka saddexaad, waa meesha saddexaad ee qur-aanka tafsiirkiisa loola noqonayo. Tusaalayaal kuwaas ahna sheekhu waa inoo keenaya insha Allahu tacaala, oo wuxuu soo wadaa saxaabadii qur-aanka tafsiirkiisa caanka ku ahaa, aqoonta badanna u lahaa. Qaar badan baa jire, laakiin qaar ka miduu tusaale inagu soo qaadanaya. Lianna alqur'aana, maxaa yeelay qur-aanku nazala biluqatihim, luqadoodiibuu kusoo degay. Qur-aanku waxa uu kusoo degay saxaabatu rasuulillaah luqadoodii carabiga ahayd ayaabuu kusoo degay. Wa fii casrihim, casrigoodii iyo waqtigay noolaayeenna wuu soo degay. Waa laba miiso, waa laba dheeraado ay leeyihiin in luqaday ku hadlayeen qur-aanku uu kusoo degay. Hadduu af kale uu kusoo degi lahaa inay bartaan bay u baahan lahaayeen, laakiin afkay yaqaaneen buu kusoo degay. Haddana casrigoodii buu soo degay iyo waqtigay noolaayeen. Waliannahum iyagu bacda alambiyaa, ambiyada iyo nebiyeesha gadaashood, asdaqu nnaasi, waa dadka kuwa ugu runta badnaa fii talabi alxaqi, xaqa dalabkiisa. Marka ambiyada laga yimaado iyo nebiyada iyo rususha calayhim asalaatu wasalaam, in xaqa la helo oo lagu dhaqmo oo la fahmo, kuwii ugu run sheega badnaa iyagay ahaayeen. Yacni heerka ay gaadheen oo iimaankooda uu gaadhay oo dhabnimadoodu ay gaadhay oo diintoodu ay gaadhay, waa heerkii ugu sareeyey ambiyada iyo rususha marka laga yimaado. Meeshay gaadheen cid gaadhay ma jirto. Sida awgeed ayaa inuu qofku saxaabi inuu noqdaa waa martabad iyo darajo aada iyo aada u qiimo badan. Mana aha yacni wax sahlan oo iska fudud oo noocaasa maahe, arrin aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd. Waa kuwa saxaabada qaarkood yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala markuu arkay koonka ciddii xilligaa noolayd qofkii ugu qalbiga fiicnaa inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, isaguu qur-aankii kusoo dejiyey. Haddana dadkii ugu qalbiga fiicnaa ugu wanaagsanaa ayuu saxaabo uga dhigay. Qaar waalwaalan lama raacin, wixii munaafiqiin noqday waa la dhaleeceeyey, nifaaqoodiina waa la bayaaniyey, waa la dhaleeceeyey. Laakiin dadkii nebiga raacay waxay noqdeen dad kuwii ugu qalbiga fiicnaa, ugu qalbiga wanaagsanaa bay ahaayeen. Sida awgeed baa qofka saxaabiga ah sharaf iyo amaan iyo magac iyo qiimo intaba waxaa ugu filan fulaan saxaabi, inuu saxaabi yahay. Darajadaas darajo ka weyn oo la gaari karaa ma jirtaba marka laga yimaado ambiyada ee rususha. Dadka kale meesha ay gaari karaan waa darajada saxaabada, inuu ninka nebiga ula saaxiibay, uu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, araggiisa ayaa sharaf ahaa. Iyagoo saxaabadu dee kala fadli badan oo kala qiimo badan ayaa waxaa la yidhi qofka maalin keliyaata nabiga la kulmay Hal mar nebiga la kulmay, dibna aan ula kulmin. Hal mar buu la kulmay isagoo mu'mina, nebiguu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, dibna umay kulmin. Waa saxaabi. Yacni waxa uu helay fursadda qiimaha badane ah inuu nebiga la kulmo calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa saxaabadu markay ubad iyo caruur ay dhalaan markaaba nebiga u keeni jireen, iyagoo raba ilmahoodaa yarna inuu noqdo saxaabi, inuu noqdo nebiga calayhi salatu wasalaam la kulmay oo nebigu uu arkay ama isagu nebiga arka oo la kulma oo meelay ku kulmaan. Intaasay rabeen. Markaa ilmahaasi markuu goodhow kuro weynaado saxaabadiibuu ka mid yahay, waa saxaabadii yaryareed. Waxaa laga yaabaa inuu nebigu dhintaba calayhi salatu wasalaam ilmahanoo yar oo aada u yaroo xataa tamyiisba aan gaadhin, laakiin waxaa qiimo weyn ahayd inuu qofkaasi noqdo qof saxaabadiiba, qof saxaabiya oo nabigii arkay calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu sheekhu yihi: waliannahum iyagu bacda alambiyaa, ambiyada kadib, asdaqu nnaasi, dadka kuwa ugu runta badan weeyaan, fii talabi alxaqi, xaqa dalabkiisa waa kuwa ugu runta badan leh. Wa aslamuhum, waa kuwa ugu badbaadada badan leh, min alhawaa, hawada, waa kuwii ugu badbaadada badnaa hawada iyo hawa raacnimada, inay hawadooda raacaan iyo waxay naftooda u qurxisay ay iskaga tagaan qur-aanka iyo sunnada, dadka ka badbaaday kuwii ugu badbaadada badnaa weeyaan. Wa adharuhum, waa kuwii ugu dahaarada badnaa ee daahirka ka ahaa, min almukhaalafati, inay nebiga khilaafaan, allatii mukhaalafadaas oo taxuulu, kala teedaysa oo kala dayraysa, bayna almar'i, qofka, wa bayna altawfiiqi lisawaab, iyo in waxa weeyaan la waafajiyo sida sawaabkee saxda ah. Saddexda arrimoodba sheekhu wuu ku cileeyey. Saddexda arrimood waa maxayna? Saxaabadu la ay haysteen dadka kuwa ugu dhabnimada badnaa, ugu runnimada badnaa xaqa dalabkiisa, kuwii ugu badbaadada badnaa hawo in laga badbaado, kuwii ugu dahaarada badnaa, ugu nadiifsanaa ee nadiifta ka ahaa inay ku dhacaan mukhaalafaad kala teeda iyaga iyo xaqa inay waafaqaan. Mar haddii waxyaabahaas ay ku kulmeen, waxay noqonayaan qur-aanka ay tafsiiriyeen iyo hadalkooda ay ku tafsiiriyeen, tafsiir lagu tafsiiriy qur-aanka tafsiirka ugu qiimaha badan leh ayaa markaa u noqonaya, leanna waa dad hanuunsan oo qiimo badan oo toosan. Ilaahay waxa uu yihi: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuunsan ee dad hanuunsan noqday, Ilaahay hanuunkooda ayaabuu u ziyaadiyey. Maxaa laga fahmayaa? Qofka qof hanuunsan aan ahayn dee loo ziyaadin maayo, bal wixii uu hanuun haystay baa laga nuqsaaminaya, waa laga nuqsaaminaya. Marka dadkan saxaabadu hanuunkaasay heleen oo meel fiicanna ay ka gaadheen, Allahna subxaana wa tacaala uu ziyaadiyey, alla ka cabsina qalbigoodii waa lagu shubay. Nacam. Walidaalika arrinkaa amhilatun, tusaalayaal baa u sugnaaday, kathiirantu badan, jiddan, aada u badan. Minhaa waxaa ka mid ah kow, qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: wain kuntum mardaa, haddaad tihiin qaar buka, aw calaa safarin, ama aad tihiin qaar safar ku dul sugan oo musaafiriina, aw jaaa axadun, ama qof uu ka yimaado, minkum, idinka idinka mid ahi, min alghaa'iti, uu ka yimaado makaanka iyo goobta lagu xaajo guto. Alghaa'id xaajada iyo saxarada laftigeeda la yidhaahdaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray alghaa'id meeshaa dadku ay tegayaan oo dhulka ka mid oo hooseysa oo ay kusoo xaajo gudanayaan. Isticmaalkii markuu farabatay meeshaa la tegayay, baahidaa lala tegayay, ayaa wixii meeshaa ku dhacayay laftigiisii oo saxarada ah ayaa alghaa'id loo bixiyey. Laakiin alghaa'id macnaheedu ugu horeyn waa meesha dhulka ka mid ah ee dadku ku saxaro gudanayaan. Marka wixii ay la tegayeen, ay aadka ula tegayeen ee meeshaa ku dhacayay ayaa magacii qaatayba, kaasaa magacii qaatay. Aw jaaa, ama uu ka yimaado, axadun, mid oo minkum, idinka idinka mid ahi, min alghaa'iti, meeshii lagu saxaro gudanayey uu ka yimaadee lagu baahi gudanayay, aw laamastum nnisaa, ama dumarka aada la kulantaan oo aada u galmootaan.
Haddii waxyaabaha mid ka mid a uu dhaco, hee, fatayamamuu saciidan tayiban. In la gebagabaysanayo oo carada ayaa camuuddaa la isticmaalayo ayaa laynoo sheegay. Haddii yani qofku uu u baahdo weyse qaadasho ama maydhasho, inuu soo maydho, isla markaana biyihii uu ku maydhanayay una haysan, aw laamastum nnisaa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban. Waa markuu qofku xanuunsanayo, markuu qofku musaafir yahay, markuu qofku xadath uu ka yimaado oo weysadiisii ay burto, ama ha ku burto wax yaroo weysada uun buriya sidaa saxarada iyo wixii lamid ah, ama wax maydhasho waajibiya sida galmada, waa inuu qofku soo maydhaa. Haddaba haddii uu qofku biyo uu ku maydho uu waayo, una baahan yahay inuu xadath iska kor qaado oo uu soo maydho oo maydhasha ay ku waajibtay ama ay weysa ku waajibtay, biyana una haysan, xaguu u leexanayaa? Xaggii tayamumka iyo gebagabaysiga, inuu caraysto, u boodhaysto. Aayaddu taasay sheegaysaa markaa. Haddaba wain kuntum mardaa way caddahay, waa xanuunkii, aw calaa safarin way caddahay, aw jaa axadu minkum min alghaa'id idna way caddahay, waa qof meeshii lagu xaaji gudanayay ka yimid oo ama kaadi la tegay ama saxaro la tegay. Aw laamastum nnisaa, maxaa halkaa loo jeedaa? Aw laamastum nnisaa waxay macnaheedu? Culimada qaar waxay yidhaahdeen aw laamastum nnisaa waxaa loo jeedaa dumarka aad taabataan, oo ninkii gabadh taabta, gabadhaasna gabadh qaangaada ay tahay, ajaanibna ka ah oo maxaarimtiisii aan ahayn, hooyadii iyo inantiisii uu dhalay iyo habadii iyo ciddadii, dadka inuu guursadaa xaaraanta ay ka yihiin aan ahayn, laakiin gabadh kaleoo ka ajaanib ah oo inuu guursadaa ay u banaan tahay, qofkii taabta isna weysadiisu way burtay bay yidhahdeen. Oo waa tan la raaciyey waxyaabihii laga weyse qaadanayey marka biyo la hayo, marka biyo la waayana laga gebagabaysanayay baa la raaciyey. Oo aw laamastumu nisaa waa dumarkii in la taabto. Waana sida culimmada qaar badan oo kamid oo madhabkeena Shaaficiye ay qabaan, haddii uu ninku ruux dumara uu taabto ama iyadu ay taabato, ay istaabtaan, inay weysadu buriso. Aayaddan aw laamastumu nisaa bay sidaa ku macneeyeen. Culamada qaar waxay idhahdeen may, laamastumu nisaa looma jeedo taabasho, labada qof ay sidaa isku taabtaan looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen galmadii iyo jimaacii. Oo laamastumu nisaa macnaheedu waxa weeyaan dumarkii aad taabataan, bimacnaa aada u galmootaan, oo Qur-aanku sarbeeb buu isticmaalaya. Marka in badanna waxaa laga cabiraa galmada ayaa mulaamasadaaba laga cabiraa baa la yidhi. Waa sarbeebaha Qur-aanku uu isticmaalo isagoo waxaan galmada u jeeda. Culummada qaarna halkaasay mariyeen. Haddaba culummada aw laamastumu nisaa galmada ku macneeyey waxay leeyihiin in ruux dumaraa la istaabto, taabasho keliyaataa weysada ma buriso, lianna aayaddanna sidaa looma jeedaba, ee aayaddan galmaa loo jeedaa. Waa ninkii xaaskiisa u tagaa dee ha maydho hadduu biyo haysto, hadduu biyo waayona ha soo gebagabaysto, tayamum ha isticmaalo. Oo waa saxay, maxaa idinku xujaa laamastumu nisaa in loo jeedo galmada oo taabashadii aan loo jeedin? Waxay yidhaahdeen faqad saxa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa ka ansaxday, saxaabigii weynaa Ibnu Cabaas, annahu fasara almulaamasa, inuu ku fasiray kelmadan almulaamasa, laamastum nisaa, inuu ku fasiray biljimaaci, galmada. Oo Ibnu Cabaas baa waxa uu yidhi aw laamastumu nisaa waxaa loo jeedaa jimaacii iyo galmadii baa loo jeedaa buu ihi, ee looma jeeda uun taabasho ninku uu gabadhii uu taabto oo gacanta uu ku taabanayo, intaasoo keliyaata looma jeedo, taa looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa waxaa wax ka weyn oo ah galmada, taasaa loo jeedaa. Marka culamada qaarna waxay yidhaahdeen mar haddii Ibnu Cabaas ay saasi ka ansaxday, saxaabi weynna uu yahay, weliba saxaabada qaar baa inoo soo socdeen nidhi la tilmaami doono aqoontoodii tafsiirka u lahaayeen, ragga la sheegi doono Ibnu Cabaas baa ka mid ah. Oo Ibnu Cabaas rasuulka ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay tafsiirka baro. Ilaahay oo diinta fahansii buu rasuulku wuri, wacallimhu ta'wiil, tafsiirka Qur-aankana Ilaahay ou bar. Duca nebi ayaa ku dhacday oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tafsiirka baro. Marka waxaa la odhan jiray xibru Haadihi alumma wa turjumaan alqur'aan baa la odhan jiray. Waa ummaddan caalimkeedii iyo kii qur'aanka u turjumay. Yaani arday badan buu soo saaro taabiciina oo iyaguna qur-aanka tafsiiriyey markii dambe ayuu Ibnu Cabaas yeeshay. Marka hadday Ibnu Cabaas ka ansaxday bay yidhahdeen inuu sidaa yidhi, waa in lagu fasiraa maxay? Aw laamastum nisaa, galmadii, oo aan lagu fasirin taabasho keliyaad. Taasi waa qodob. Waxay ku sii adkeeyeen laamastum looma jeeda gacan, inaan gacan loo jeedinna waxaa noogu daliilaa bay yidhaahdeen laamastum ficilkan laamasa waa ficil yacni wasanka mufaacalada ku imid, waa wax labada qof ay wada samaynayaan. Laamasa bimacnaa faacala, wasanka faacala buu ku socdaa oo masdarkiisuna mufaacalo uu yahay, waana wasan carabi ahaan laga cabiro shay labada qof ay wada samaynayaan oo kana uu samaynayo kana uu samaynayo. De waxaan la wada samaynayaana markaa waa galmadii bay idhaahdeen oo labada qof dhex maraya. Carabi ahaana kelmadan laamasa waa sidaa, ilayn waxa weeyaan lamastum lama odhan, lama odhan maxay? Lamastum lama odhanaya. Waayo haddii xataa lamastum ay qiraa'aadka qaar ku soo aroortay bay idhahdeen oo la arkay iyadoo lamastum qiraa'aadka qaar la aqriyeyna, markaa lamastum waxay noqon lahayd galmana waa loo jeedi karaa, taabashana waa loo jeedi karaaye, qiraa'adan kale laamastum ayaa lagu fasirayaa. Waxayna lamastumta qiraa'aadka qaar ku soo aroortay laamastum bay la macno tahay. Ila waanagii soo aragnay qur-aanka in maxay lagu fasiro ugu horeyn, in qur-aan lagu fasiro, haddana qur-aanka lagu fasiro xadiidka, haddana qur-aanka lagu fasiro hadalkii saxaabada. Aduu halkaasay mariyeen. Marka waa masalo dood dee fuqahada islaamka ay ka taagan tahayo, laftigoodu doodii way soo ceshadeen, waxay idhahdeen may taa dood baanu ka qabnaa, waxyaabo kale iyaguna keeneen. Taa sideedaba fuqahadu markay iskhilaafayaan meelo fara badan bay wax ka eegaan, oo markay masalada ay daliilinayaan intaasoo meelood oo kala duwan oo qur-aanka leh oo xadiidka leh oo fahamkii saxaabada leh ayaa qolo walbaaba ay soo bandhigaan. Markaasaa nin walba culimadii ka mid ah halka la xoog badnaata, maadaama masaladu ayna meel ku caddayn oo khilaaf uu yimid, nin walba halkii la xooga badnaata ayuu soo bandhigaa. Waxaa la soo bandhigayaana marmarna wuxuu noqdaa wax labada qolaaba xujadoodu adag tahay oo aad ay wax u daliishanayaan oo doodoodu dood adaga tahay. Marmarna waxaa dhacdo in qolo aada looga dood adag yahay oo qowlkoodu qowl daciifa uu noqdo, laakiin aada looga haysto oo xagga xaqa looga dhow yahay baa dhacda. Almuhim markaa culimadu way dadaaleen oo qolo walbaaba sidii Ilaahay ku ogaa oo dadaalkooda uu gaadhsiiyey ayaabay sheegeen. Laakiin innaga halkan waxaanu u jeednaa uun waa tafsiirka aayaddaas oo loo noqday maxay? Tafsiirkii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Qofka dee su-aashaas sida gaarka u raba inuu bal kusii dhaadhacaana wuxuu aqrinayaa culimmadu waxay isweydaarsadeen, markaasuu faham fiican oo dhammaystiran uu ka qaadan doonaa markuu qolo walba aqriyo waxay sheegeen. Waaya, taasi markaa waa tusaale loo noqday tafsiirka qur-aanka loola noqday halkee? Hadalkii saxaabada. Daal, kalaamu taabiciin. Meesha afaraad ee qur-aanka tafsiirkiisa loo noqonayaa waa taabiciinta hadalkooda, aladiina ictanow, kuwaasoo ku dadaalay, biakhdi tafsiir, tafsiirka qaadashadiisa ku dadaalay, can asaxaaba, inay saxaabada ka qaataan, radia allahu canhum, Ilaahay raali ha ka ahaadeen. Saxaabada waxaa qur-aanka ka qaatay tafsiirkiisa taabiciintii. Marka haddii la arka aayaddan waxa ugu dhow ee lagu fasiri karaa inuu yahay hadalkii taabiciinta, kooda la qaadanaya, lianna taabiciintuna qur-aanka waxay kala kulmeen saxaabadii, waa ardaydii rasuulka ardaydoodii weeyaan. Lianna taabiciina, maxaa yeelay taabiciintu, khayru nnaasi bacda asaxaaba, saxaabada kadib waa kuwa dadka ugu khayrka badan leh. Wa aslamu min alhawa, hawadana iyaga uga badbaado badan, miman bacdahum, kuwa ka dambeeya. Oo hadda sharku wuxuu usii kala badanayaa uun sida loo kala dambeeyo. Kuwanna waxay ku dhawaayeen casrigii iyo waqtigii nebigay ku dhawaayeen, oo nebigiibaa aada ugu soo dhow calayhi asalaatu wasalaam, oo cidda nebiga ka xigta waaba hal qolo. Iyagu markay taabiciintii yihiin, saxaabadoo keliyaa nebiga uga dhow, darajadii labaad bay fadhiyaan.
Markaa Qur-aanka maadaamuu tafsiirkiisa ay saxaabadii ka qaateen, iyagaa markaa iyaguna noqday dadka saxaabada kusoo xiga ee halkooda loo noqonayo. Walam takun illugatu alcarabiya, luqadda carabiguna may ahayn, tagayarat mid isbedeshay, kathiiran in badan, fii casrihim waqtigii taabiciinta. Oo dee carabi ahaan marka la eegana luqadii carabigii xoogga badnayd iyo aqoontii loo lahaa weli xilligaa baaqi bay ahayd. Ilan markii dambaa dadka islaamay fara badan doonaan, islaamkuna meelo badan buu gaadhayaa, futuuxaad badan baa dhacay oo meelo badan baa la furanayay. Dadkan soo islaamay luqaad kaloo fara badan bay ku hadlayeen, laakiin waxaa la iskugu imanayay carabigii. Marka carabigii bay dadkii kala baranayeen. Carabi la bartayna way fahmi karnaayo, waxoogaa dacfi baa imanaya, ilan dad u dhashay maahee. Haddana waxaa dhacday in laisdhex galay oo dadkii carabta ahaa iyo dadkii kale isguursadeen. Caruurtii dhalatay markaa waxay noqonayaan caruur carabigoodu heerkii loo baahna una gaadhsiisnayn. Ilan laba qofoo waxaa kala dhalay, midna carab uu yahay, midna carab una ahayn. Markaa ilmihii yaraa laba af buu maqlayaa, walow carabigii ha ku hadlabe, carabi fiican oo xoog badan muu ahayn. Markaa caruurta miyada la gen jiray berigii hore, miyigaa loo saari jiray si ay carabiga saxda ah usoo bartaan, miyigaa la gen jiray. Marka carabigu weli waa sii fiicnaa xilligaa taabiciinta, laakiin xilligaa xilliyadii ka dambeeyey islaamkaa batay, dadkii way isdhexgaleen, qoloba meel bay ka dhaceen, waa la isguursaday, jiil baa soo kacay carabi ha ku hadlaanbe carabigoodu carabi fiican un ahayn. Tabtaa imika dee Soomaalida oo kale un marka inagu afkeena u nimaadno saasoo kale un bay ahaayeenoo. Marka laba qof oo kale afa isguursadaan, dee ilmaha dhalanaya wuxuu noqonayaa ilmo yaroo dhankanna aan haysan, dhankanna aan haysanoo wuxuu ku hadlayaa meel dhexe ayaa markaa uu noqonaya. Hadalkii suuqiga ahaabaa batay, hadalkii caadiga ahaa ee qur-aanka ku salaysnaa ayaa markaa yaraaday. Fa kaanuu waxay ahaayeen aqraba ila asawaabi, sawaabka qaar u dhowaansha badan, fii fahmi alqur'aani, qur-aanka la fahmayo, miman bacdahum, ciddii iyaga ka dambeysay ayaabay uga dhowaansha badnaayeen. Taabiciintu ciddii iyaga ka dambeysay iyagaa uga dhowaansha badnaa fahamka qur-aanka la fahmayo. Mar hadday sidaa tahayna iyaga in loo noqdo ayaa markaa ay noqonaysaa. Marka maxaynu haynaa? In qur-aanka qur-aan lagu fasiro, in qur-aanka hadalka nebiga lagu fasiro calayhi asalaatu wasalaam, in qur-aanka hadalka saxaabada lagu fasiro, in qur-aanka hadalka taabiciinta lagu fasiro. Afartaa marxaladood in xoogga la saaro si macnaha aayadda fahm dhammaystiran loogu yeesho. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxa uu yihi: idaa ajmacuu, markay ku kulmaan, yacni taabiciintuu jeedaa, cala shayi, shay markay ku kulmaan oo shay isku waafaqaan, falaa yurtaabu, laga shakiyi maayo, fii kownihi xuja, inuu kaasi xujo yahay. Hadday dhacdo taabiciintu inay wax isku waafaqaan, waxay isku waafaqeen waaba xujo, wax la khilaafi kara maaha. Lianna in hadal taabici uu noqdo hadda wuu ka sareeyaa. Hadal taabiciyo keliyaata maaha, waa wax la isku waafaqay. Haddii la iswaafaqana ummaddu waxa ay isku waafaqadeen xaq weeyaan. Rasuulkana sidaa inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu baadi iskuma waafaq buu rasuulku wuri. Waxay isku waafaqaan xaq buu noqdaa. Dadka iswaafaqayaana waxay berigii hore lahaayeen qiimo hadda aynan lahaynoo berigaa dadku way koobnaayeen. Marka in la iswaafaqay way fududaan jirtay in hore loo ogaado ma khilaaf baa jira mase ma jiro, si fudud baa loo ogaanayay oo culimmada waa la yaqaanay iyo meelaha ay ku nool yihiin, wayna koobnaayeen. Sida maanta marka la eegayo ummaddu way badatay. Maanta oo kale waqtiyadan dambe culimada qaar waxay leeyihiin in la iswaafaqaa way adag tahayba, ama la ogaado shayga in la isku waafaqay, lianna way adag tahay in caalamka oo dhan inta la maro deeta la ogaado halkaa mas'ale laga waramayo caalim walbaaba wixii uu ka yidhi in lasoo diiwaangeliye adag bay yidhaahdeen. Imisaa culimo jira caalamka qaarba meelay fadhiyaan, warna aan loo hayn, hadalkiisuna uu qiimayna ugu fadhiyaa marka masaladan la ogaanayo. Laakiin berigii hore way fududeed. Culamada qaar baa sidaa leh, nacam, oo Sheekh Ibnu Taymiya laftigiisu uu ka mid yahay.
Casr asaxaaba wataabiciin wixii ka dambeeyey, siduu waasiyaha ku sheego, ummaddu way badatay buu dhahdaa. Marka in la diiwaangeliyey hadalkoodii way cuslaanaysaa. Haddaba hadday shay isku waafaqaan taabiciintu, waxay isku waafaqeen xujo inuu yahay, shaki ma laha. Fain ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan oo qaarba wax sheegaan, falaa yakunu qowlu bacdihim xujatan calaa bacdin, hadalka qaar sheegaan xujo ku noqon maayo kuwa kale. Dee saxaabadu waa caynkaa, hadday saxaabadu iswaafaqaan hadalkoodu waa xujo, hadday laakiin iskhilaafaan dee laba saxaabi mid hadalkii ka kale xujo ku noqon maaye, waa laba saxaabi oo siman oo mid walbaaba aqoon uu leeyahay oo iskhilaafay. Marka aduu hebel oo hebel raac lama qasbi karo, ee mid walba fahankiisuu yeelanaya. Taabiciintiina waa caynkaas oo kale, laakiin de khilaafkaa berigaa yaraaba waa jirta in la iskhilaafo masaa-isha fiqhigaa, laakiin wuu yaraa. Fain ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, falaa yakunu qowlu bacdihim xuja, qaarkood hadalkoodu xujo ku noqon maayo calaa bacdin qaarka kale, walaa calaa man bacdahum iyo kuwa ka dambeeya toonna. Wa yurjacu fii dalika, arrinka waxaa loola noqonaya isku khilaafeen, ilaa lugati lqur'aani, qur'aanka luqadiisa, aw isunna ama sunnada, aw cumuumi lugati lqur'aan ama aw cumuumi lugati alcarab, ama luqadda carabta guud ahaan luqadda carabta loo noqonaya, aw aqwaali asaxaabati fi dalik, ama hadalka saxaabada arrinkaa kusoo arooray loo noqonaya. Hadday iskhilaafaan taabiciintii, masalada waxaa loo celinayaa qur'aanka, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada hadalkoodii, luqadda carabiga ayaa loo noqonayaa, taasaa lagu kala baxaya. Wa qaala aydan, waxa uu yihi: man cadala, qofka ka leexda ee ogaan iyo kas u garab mara can madaahibi asaxaabati wataabiciin, madaahibta saxaabada iyo taabiciinta, wa tafsiirihim iyo tafsiirkooda, ilaa maa yukhaalifu dalik, wax khilaafsan buu u leexday oo waa uu ka leexday hadalkoodii, kaana mukhti'an fii dalik, wuxuu noqonayaa qof arrinkaa ku gafay oo ku qaldan. Oo qofka saxaabadu waxay sheegeen ama taabiciinta tafsiirkoodii iska garab maraa, horta wuu qaldan yahay, marka ugu yartahay waa qof qaldan, bal mubtadican, mukhdi keliyaata maahe, mubtadic buu noqonayaa markaasi. Waayo wuxuu ku noqonayaa mubtadic waxay saxaabadii tilmaameen ama taabiciintii ay tilmaameen waxna ay ku tafsiiriyeen ayuu qofkaasi khilaafay, ogaana wuu garab marayaa, wadadoodiina uu ka leexanayaa, wadadooda in la marana waa layna amray. Marka qofkaasi qof bidca ku dhacay buu noqonayaa. Wain kaana mujtahidan, hadduu yahay qof mujtahida oo makfuuran lahu khata'uhu, khada'iisa mid loo dhaafayo uu yahay, xataa sidaa ha ahaadee arrinkaa mid ku gafuu noqonaya. Ilan qofka mujtahidkaa waa in uu u istaagaa oo uu waxa weeyaan isku xayndaabiyaa ama uu noqdaa qof waxa weeyaan xadkiisa uu ku istaagayo. De wixii saxaabada marka la sheego, taabiciintu ay sheegeen marka la sheego, iyagaa ka aqoon badan, iyagaana xaggii wanaagga iyo khayrka uga dhowaa. Marka xujo kaleoo cad uu ku khilaafaa mar haddayna meesha jirin, inuu madaahibtoodii uu ka wada baxo deeta meel kale uu iska jiiro oo mujtahid baana uu yidhahdo, dee looma ogola. Midda kale, in la ogaado saxaabada iyo taabiciintu waxay sheegeen xataa haddii ay iskhilaafeen, faa'iido kalea ku jirta oo ah saxaabadu hadday iskhilaafeen oo laba qowl saddex qowl ay iskugu khilaafeen ama taabiciintii, qofka ka dambeeya isagu xilli kala imanaya, haddii uu rabo masaladii inuu isna meel uu ka maro ama wuxuu tilmaamo aqwaashii ay saxaabadu isku khilaafeen ama taabiciintu isku khilaafeen, mid ka mid a unbuu qaadan karaa, isagoo kaa xoojinaya oo daliilka uu ku xoojinaya sheegaya. Laakiin ku kale oo intiiba khilaafsan inuu la yimaado lama ogola. Waxaan leenahay saxaabadu markay laba qowl iskugu khilaafeen, labadooda mid unbaa saxsanaa. Adiga oo intaasoo sanno kadib yimid haddaad ku saddexaad la timaado, macnaheedu waa maxayna? Saxaabada labadii qoloba way qaldanaayeen, anaa saxan. Marka taasi waa qalad. Waxaan leenahay ugu yaraan labadooda mid unbaa saxnaa. Marka adigu haddaad mid raacayso, labada mid raac, sababtaad ku raacisid ku xoojisayna sheeg, laakiin ma odhan kartid labaduba way qaldanaayeen ama taabiciinta labadaa qolo saddexdaa qoloba way qaldanaayeen. Waxaa ka soo baxaya hadalkaaga macno ah mas'aladan saxaabadu xaqii mabay helinba, xaqii imikun baan ogaanaybe, saxaabadu mas'aladaa intooduba xaqii way garab mareen ayaa hadalkaaga ka soo baxaya.
Ama taabiciintu masaladaa xaqii way garab mareen oo iminkun baan xaqii anu aan helay baa ka soo baxaysa. Marka xaqa iyagu ay garan waayeen oo adigu aad garatay wuxuu yahay dee la garan maayo. Marka waxay noqonaysaa qofku inuu saxaabadu intay isku khilaafeen uun mid ka mida isagu uu raaco, wuxuu ku xoojinayana marka uu sheego, laakiin xabad kaloo cusub oo 2022 timid qofku lama soo bixi karo. Waa faa'iidada leedahay saxaabada hadaladoodii in la ogaado iyo taabiciinta hadaladoodii in la ogaado. Wa qaala ayضa, nacam, uma qaala, deete waxa uu yihi: faman khaalafa qowlahum, qofka khilaafa hadalka saxaabada iyo taabiciinta iyo wafasara alqur'aana, qur-aankana ku tafsiiriya, bikhilaafi tafsiirihim, tafsiirkooda tafsiir ka duwan, faqad akhda'a fi daliil, daliilka waa uu ku gafay, waalmadluuli, iyo waxa uu u daliishanayaba, jamiican, dhammaan wuxuu u daliishaday iyo wuxuu daliishadayba intaba uu ku gafay. Qaar baa yidhaahda hadda intay iska soo baxaan, waxaaxaasaa xilligaa dhacaya, hay maxaa u daliilaa? Qur-aankaa u daliilaa. Markaasaa wuxuu isku qabqabanaya, waxaan isku suuradda lambarkeedu waa inta, sida kale lambarkeedu waa inta, lambarkaas oo lambarkaa lagu daray, lambarkaana laga jaray, waxaasaa ka soo baxayo, waxaasuu sheegaya. Iska falsafad, waxaan saxaaba sheegin, taabiciin sheegin, atbaacu taabiciin ayna sheegin, aimadii diintu ayna sheegin, ayaa wuxuu lambaraan isku beegbeegay isagu. Markaa buu rabaa inuu inooga soo saaro mas'alo dhan oo diiniya iyo xukunkeed. Nacam, arrinka ugu dambeeya, maa taqtadiihi alkalimaatu, waa meesha ugu dambeysa loo noqonayo marka qur-aanka la tafsiirinayo. Maa taqtadiihi waa waxay keensanayso, alkalimaatu, kelmaduhu, oo min almacaani sharciya, macnayaasha sharciga ah, aw illugawiya, ama macnayaasha luqadda carabiga ah, xasaba siyaaqi, marka la eego siyaaqa iyo hadalku qaabku u socdo marka la eego. Marka waxoogaa taas way yaro dheer tahay, darsigeena dambe insha Allahu tacaala ayaanu xaggaa kasii bilaabi doonaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.